Xalfad ballaadhan oo lagu soo dhaweynayay magacaabista taliyaha cusub ee Puntland ayaa lagu qabtay magaalada London. War amuurtaasi ku saabsan waxaa inoo soo diray waryaheena Maxamuud Boocame.
Xaflad lagu taageerayo laguna soo dhaweynayo taliyaha cusub ee ciidamada booliska dowladda Puntland, Jenaraal Cabdirasaaq Afguduud, oo lagu qabtay magaalada London. Xafladana inta badan kasoo qayb galeen jaaliyada Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Puntland ee ku nool dalka Ingiriiska.
Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaantiin dadweynaha sida habsamida hanaanka iyo hufnaanta le uga soo qayb galay munaasabadeena caawa oo lagu maamuusayo laguna hambalyaynayo Generaal Cabdirasaaq Maxamuud Yuusuf, Generaal Afguduud.
Cabdisaaq runtii waa nin expert ah, waa nin runtii mudan meeshaana loo dhiibay hadda ka soo bixi kara, waxna ku zaa'idin kara. Howlgalkiisa ma ahayn mid Puntland keliya, xataa wuxuu gaaray Jubbaland. Tii dowladda Soomaaliya qayb buu ka soo qaatay xilliga Allah u naxariistee madaxweyne Cabdulaahi Yuusuf uu joogay. Marka waxaan oran karnaa waa nin haliyey ahaa, wuuna mudan yahay xilligaani in loo dhiibo.
Hambalyo, hambalyo, anu waxaan leeyahay hambalyo. Generaalkana waxaan Ilaah u baryayaa inuu xilka loo dhiibay Ilaahay u fududeeyo. Waxaan kaloo u hambalyanayaa generaalka ka horreeyey Maxamed Saciid Jaqanaf, shaqo fiican buu qabtay, isaguna wuxuu mudan yahay hambalyo. Marka innaga marka waxaan ka rabaa inaynu jaranka taageero, wanaagga ku taageero, Puntland dhammaanteed taageero. Ilaahna waxaan ka baryayaa inuu xilkaas u fududeeyo.
Xafladan ayaa khadka telefoonka waxaa uga soo qayb galay Jenaraal Cabdirasaaq Afguduud oo ah taliyaha ciidamada booliska dowladda Puntland.
Waxaan idinka mahad celinayaa arrinta xafladda aada maaragtay aniga igu xuseen, igula soo dhaweyneysaan, macnaheeduna uu yahay oo aan garanayo inaad xujaysataan oo ah mas-uuliyaddan ballaaran ee hadda maaragtay Puntland qaadahayo oo ii idmaday madaxweynaha Puntland Professor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, inaad igu ilaashataan inaan ka soo baxo iyo in aan magaranaysaa kasoo bixi waayo. Marka ugu horeysa salaanta iga guddooma. Marka xiga waxaan jeclahay inaan kalsooni idinku siiyo inta tabartay ah, ogaalkayga ah, inaan ciidanka booliiska Puntland aan dhisto mid aad ku faani kartaan haddii Ilaahay idinka ka dhigo.
Ballanqaadkii iyo waxaynu inagu doonaynay waxaa inoo dhameeyey generaalka, inoo dhameeyey waxa uu qaban doono oo isagu ku taageersan yahay, oo meesha inagu aynu rabnay inaynu taageer ahaan inaga ku siino oo aynu farno intuu inoo sheegay weeye. Ha noqoto bad iyo biri, wax kasta ha noqoto, inta gobolay Puntland ka kooban tahay ha noqoto, inta ay tahay ha noqoto. Askariga maanta jooga ilaa dable ilaa xidigle inta uu mas-uulka ka yahay iyo inta la furi doono oo aqoontooda kor loo qaadi doono, wuxuu inoo sheegay in lagu tababari doono meesha weyn oo tababarka oo Carmo in lagu tababari doono oo uu meesha u furi doono.
Waxaan hambalyo kulligeen u diraynaa Jenaraal Cabdirasaaq Maxamuud Yuusuf Afguduud, magac laga maskiin maaha. Waxaan kaloo halkaan isagana hambalyo uga diraynaa Jenaraal Maxamed Siciid Jaqanaf oo isaguna haddeer xilka ka degay, oo ah nin oday oo soo shaqeeyay, hambalyadiisuu mudan yahay. In dadka la ilaawo maaha kii soo shaqeeyey oo halkaa wax soo gaarsiiyey. Kan haddeer fuulayna isagana sidoo kale aada iyo aad baan ugu hambalyeynaynaa. Jenaraale, waa ku sugaynay, soo dhawow baan leenahay. Xilkan Allaha kuu fududeeyo, Ilaaha kula garab galo. Shacabkana waxaan ka codsanaynaa dhammaantood inay dowladooda la shaqeeyaan iyo ciidankooda.
Waxaan leeyahay oo aan ku odhanayaa generaalka inuu dadka u adeega. Boolis baan lagu keenay inuu noqdo ni dad dadka u adeega oo loyalty, dulqaad leh oo training leh oo edeb leh oo dhowrsoon inuu noo soo xulo oo halkaa uu noogu qabto ayaan doonaynaa. Maahane boolis walba ma doonayno.
Boolisku waa xubinta ugu muhiimsan ee dalka. Amniga waa inuu ka shaqeeyo uuna la saaxiibo shacabka. Shacabka reer Puntlandna waxaan ku booriyeynaa inay la shaqeeyaan booliska.
Oo ay dalkooda iyo dadkooda la shaqeeyaan, wax alla wixii xoog ay helaan booliska soo gudbiyaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Maxamuud Maxamed Xasan, Maxamuud Boocame, Kalsan TV, magaalada London.